Bilicda iyo dhismaha daaraha dhaadheeri waxay qayb ka yihiin horumarka ay bulshooyinka caalamku ku kala horumareen. Iyadoo taasi ay jirto ayaa magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka dhanka dhismaha iyo daaraha dhaadheer horumarka ka sameeyey wakhtiyadii dambe, waxaana marba marka ka dambeysa kusoo badanaya gudaha magaalada dhismaha loo dhisayo qaabka wadamada caalamka ee horumaray. Waxaana door weyn ka qaatay dhismaha iyo bilicda magaalada Boorama dhalinyaro fikir saafiya leh oo wax soo bartay. Injineer Raxme Axmed iyo sidoo kale Injineer Najma Fariid waa laba gabdhood oo da-yaroo ku nool gudaha magaalada Boorama, waana labadii gabdhood ee ugu horreeyey ee barta kuliyadda injineerinka, waxayna ka qayb qaateen dhismaha biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo qeybaha kale ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxay labadani gabdhood dhiseen guryo, wadooyin, dhaamam iyo dhismayaal kale oo muhiima. Ugu horeyna Injineer Raxma ayaan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay iyagoo haweena inay noqdaan injineero iyo caqabadihii ka hor yimiday muddada ay howlahoodani ku jiraan.
Waxaan ugu kalifay markaan aragnay baahiyaadka loo qabo in la helo gabadh injineera oo ka bedesha balaankii hore amba dhisaynkii hore ee wax loo dhisi jiray waqtigii hore. Markaan aragnay inay bulshadu u baahan tahay gabadh injineera oo bilaan cusub amba fikir cusub amba wax ka duwan fikradii hore kusoo kordhisa dalka, taasaa nagu kaliftay inaan dooranno injineero noqono, baranana civil engineer. Horta waqtigii aan wax baranaynay waxaan hayn laba galaas, waxaana ku dhigan jirnay shan gabdhood. Labadeedu waxaan hayn galaas qura yaan ahayn. Way jirtaa caqabad haa oo bulshadeenu umay baran gabadh injineera oo site usoo baxda amba tiraahda intaan bartaan ku shaqaysanaya, laakiin alxamdulilah waan kasoo gudbinay caqabadii. Laakiin inta yar ee aan fahansanayn baa caqabada yar kaa hor imanayaan, lagula yaabay, lagu leeyahay adoo gabadhaad site mad guriga fadhiisada wadabalka waxashi. Alxamdulilah taasi waan kasoo gudubnay. Iminka wax caqabada oo na hortaagan ma jirto.
Sidoo kale labadani gabdhood waxay hindiseen shirkad ay ku midoobeen oo loo magac bixiyey Fogaan Arag, taas oo khaas u ah haweenka. Injineer Najma ayaan iyadana wax ka weydiiyey shirkadani caqabadihii ka hor yimiday iyo sidoo kale dhismayaasha ay wakhti xaadirkani hirgeliyeen inta ay injineerada yihiin.
Markii hore waa lala yaabanaa markaan dadka ku dhahno shirkad baan furanaynaa ama muxuu ahay company khaas ay habla leeyihiin baan samaysanaynaa, waa lala yaabaya, wax la oranaya raggiiba may samaysana, idinka maxaa idinku kalifay? Balse laakiin markaanu aragnay dad badan oo aqoon u leh constructionka aan wareysanay, waxay nagu booriyeen inaanu samaysano shirkad hablaha u khaasa loona baahan yahay. Tibaan lagu dhalisay inaanu samaysano shirkaddan. Haa, way jirtaa, way fara badan yihiin oo dee lama soo koobi karo intaan shirkadda sameysanay. Ta koobaadee la taaban karo waxa weeyaan wadada isku xidha Dila ilaa Boorama, potholes bay lahayd ama muxuu ahaay maintenance bay u baahneed. Taas baan sameynay oon consultant uga ahayn ASARDA, hay-adda wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salaal.
Haddaan eegno dhaqankeena, dee waxaan oran karnaa markaan dhaqankii Soomaalida ku noqono, habluhu iyagaa berigii horeba dee guryahooga samaysan jiray, dee dhaqankaan lahayn, waayo ummad kasta dhaqan bay leedahay. Marka waxaan leeyahay dee waxa ku habboon hablii markii hore guryahooga dhisan jiray, hagaajsan jiray, inay iminkaa dhistaan.
Ku sugnaa gudaha xafiiskooda ayaa sidoo kale labadani gabdhood waxay soo bandhigeen mashaariico ay gacanta ku hayaan waqti xaadirkani oo ay fuliyeen. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.